Warayaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaana. Xasan Siciid Khayrow, boorkaasi in la gubay mashiki baa ku jira. Ciddii gubtay idinku haddaad gubteenna waa mid, haddii dad kale ay loo soo diro gubayna waa mid kale, laakiin waa wax la gubay. Ma dhici karto uun inuu boorka in zone franche-ka ay iska gubato. Wax dhici karaya oonan iibsan karayna maaha. Haddaba waxaan leenahay sirdoonka Jabuuti. Horta sirdoonka Jabuuti dee waa rag waddaniyiina runtii. Rag badanoo waxaa jira oo sirdoonka ka mid oo koodhanaya, war annaga mana lagu fasaxaa Oromadan hal maalin nagama qaadateene, oo ciyaal magaalo oo dadkeennii amar bay qaataan, mishaar bay qaataan, reer bay ku koriyaan. Waan fahmi karnaa, waan fahmi karnaa. Laakiin walaalayaal, waxaa yaaba maanta inay gubato. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma wax la iibsan karaa? Ma wax la sadiqi karaa? Ma wax la qaadan karaa? Horta waxaan fahmi waayey macaaridka iyagu aaway. Canfar baa Jabuuti u badan iyo Ciisaa Jabuuti u badan unbay ka hadlaan. War waxaan maxay uga hadli laayihiin boorkii Jabuuti la gubay? Mise boorka Jabuuti zone franche-ka Ismaaciil Cumar Geelaale male? Dee way jirtay abalba. Yah, qaar baa intay nala soo hadlaan bay marmarku odhanayaan, waryaahe, war horta adu kaale haaya inaad ardee Jabuuti kama hadhadashid badida. Waxay rabaan inaan Jabuuti cayno. Waxaan idhi, Soomaali waxaad noogu sheegtaan meel nin Soomaaliya oo caaya dalkiisa noo sheegaan idhi. War magaalada Jigjiga laami male, way duushay, dhaantada ka dhacaysa, sida loo boodboodayo ma malaynaysid. Ninku odhanaya hal maalin Jigjiga saasay u egtahay ma jirto. Jabuuti waxa lagu leeyahay kooraanli'i maana halkaaba kooraanli'i baa jira. War magaalada Hargeysa lagu leeyahay baa lagu leeyahay way duushay. Jabuuti nin kasta tuuladiisa meel yaro la yidhahdo Dhuusamareeb, meel la yidhaahdo halkaa ayay colorka filterka ku buuxinayaan. Nin kastaba magaaladiisu ammaanaya. Dadka keliyaatee dalka ka yimaadeen caaya waa reer Jabuuti weeyaan. Dee Jabuuti haddaan cayna, ma Ismaaciil Cumar baa? Maaha. Annagu Ismaaciil Cumar baan leenahay, isagaa noogu wacan waxaas. Way qurux badnayd, nadiif bay ahayd, dikaday ahayd, laami bay ahayd, Afrika ugu qurux badnayd. Isagaa wasakheeyey, wasakhda isagaa noo keenay, dalkan isagaa baabi'iyey, isagaa mad aragtay sidaa ka dhigay. Daawada sawiradii waagii hore waa kan intay noo iman RBB iyo balaayadoodan iyo khawaadkoogan intayna noo iman, waa kan dhulkaygu siduu ahaa. Waa taa siyaasaddu. Siyaasaddu maaha wasakh. Jabuuti waa dhooqo. Jabuuti, war Jabuuti dhooqo maaha, waa nadiif Jabuuti. Yaa ka dhigay dhooqada? Haye, dee sidoodii noogu celiya amba iskaga socda, annagaa ku ceshanayna weeye. Ma maanta zone franche-kii baa la gubayaa, berri boorkiinnaa la gubayaa, maxay baa la gubayaa? Waxaa la leeyahay waa RBB. War dee RBB boorkan male, boorkan Jabuuti baa lahayd. Ismaaciil Cumar oo iman ka horna boorkan uu jiray. Haye walaalayaalow, war bal wax ka yidhaahda. War macaaridkani iyagu alliance baan samaynay iyo waxaa rabtiin sameeya, waa nigu oggolna. War maxaad ka hadli rabtaan idinku? Idinku maxaad ka hadashaan? Doorashadii buu ku soo noqday, maxay buu ku soo noqday? Dee ninkan ha uu inuu ku soo noqonayo waad ogtihiine, laakiin bal jamballadan dhacaya miyaanad ka hadli karin? War way gubeen, ayaa gubay dee. Haye, ayaa gubay? Ragga laga hadlayo tan iyo waagii sow maaha? Sow nimankan Oromo maaha? Cid kale ma gubina, Oromaa gubtay. Ha, cid kale ma gubina, Oromaa gubtay. Haddii dhan kale loo dhigana oo la yidhaahdo maye, macaa dad ma kale maahine, haddii kalena de iyagaa gubay. Haddii yaynan dadkani Cimaaraadku ka dambayn, dee Cimaaraadku waa sheefka meesha. Horeyna waan idinku sheegnay, safiirkii iyo nimankii Soomaalida United Nationka u joogayna afkooga cad bay ka qiranayeen, iyagoo laga waraysanayo kanaalada dunida ayay lahaayeen, waxa dhibaatada dalkan ku haya geeska Afrika waa Cimaaraad. Waa anigii niisii sheegay. Okay, Cimaaraad meeshuu raba ha maro. Iminkana Turkidii baa la arkaya u xagleynaya weliba Abiy. Okay walaalayaal, Cimaaraadku 51 option bay leeyihiin, ma garatay? Niman Isaaqoo Jabuuti jooga oo walaalaheena lama soo marsan karo, waa been. No, Soomaaliyaanan ku weecinin. War waxaan samaynaya nin caadhgooya loo diraya, sow kuwii aqalladii Ciisaa Canfarta gubayay isku dirayey. War miyaanan Ilaahay ka cabsanayn? Maanta ayuu noo soo fadhiisanayaa ministère de l'Intérieur-kuu ku leeyahay dalka intaabaa soo gashay, dalka intaabaa soo gashay. Haye, war yaa kaa sameeyey nimankan carruurahooga la garanayn ee iyaga la garanayn ee wada SDSta Ee meeshana lagu soo sii daayey ayaa sameeyey waxaase. Maxaad ka qaadi kartaa, Has Siciidow? Haddii aynan iyagu samayn oo sheegin complot-gan, dee idinkaa sameeyo, zone franche-ka idinkaa gubay. Hay, laakiin nagama dhaadhicin kartaan un waa incendie iska yimiday un, nagama dhaadhicin kartaan. Wax caqliga gali karana maaha. Incendie way iska gubatay un zone franche-ka, wax dhici karta maaha. One day beforena SDST iyo securityga dalku waxay lahaayeen magaalada halis bay ku jirtaa, waxbaa wajihi kara, buuq baa socda, maxay baa socda. Kadibna zone franche baa gubatay. Waay baa boorka loo gubay? Madii sheegi kartaan waay? Shirkaddii ugu weyneed ee shippingee MSC la yidhaahdo, MSC ayaa xitaa la leeyahay ayaa ka weecatay inay timaaddo haddee tola portkii Jabuuto. East Africa iyo red maxuu ahaye Jabuuti xitaa kuma soo xidhanayso. Waa MSC, waa Maersk, maxay shirkadda la yidhahday shippinga, waa shirkadii ugu waaweynaa. War maxaa loo jeedaa dee? Maxaa loo jeedaa? War nimankan RBB waxba iskama dhicin karaan, halkan intay soo galaanna waxba kama odhan karaan, raggani warkoogana ma caddayn karaan. Shacabkay iyagu maamulayaan ee Land Cruiserada ku dul wataan ee xoolahoogii boobeen ee cagacagafta ku xaadhayaanna runta uma sheegi karaan oo kama odhanayaan, "War cadowgiinnu waa kaa, cadowgiinnu waa kaa, cadowgiinnu waa kaa, annagu dowladdan ku jirnaa, ma hadli karayne, war idinku haddaba iska dhiciyana," kuma odhanayaan. War dadkan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, siyaasadda dalkan haya, war halkee bay ummaddan u wadaan? Dadkan halkee bay u wadaan? War ummaddan halkee bay u wadaan? Iminka shirkado dhan oo waaweyn, waa MSC, waa Maersk, maxay shirkadda la yidhahdo, maxay shipping baa la yidhahdaa, waa one of the biggest, biggest weeyaan shipping service. Jabuuti baan ka tegaynaayo waxay lahaayeen, maad aragtay, haddii tole Jabuuti kuma soo xidhanayn. Wardee, wardee, meesha maxaa ka socda? In yar kadibna waxaa weeye annagoo maqlayna inay shirkaddii shippingii ugu weyneed East Africa ee Jabuuti imanayn iyo Berbere imanayn ee Red Seagaba ka guurayaan, ayaa in yar kadibna maqlaynaa zone franchekii baa la gubay. Maxaa loo gubay zone francheka? Why? Sacuudigaa deal lala galay couple days ago inuu Sacuudigu samaysan doono zone franche intelleg, uu Sacuudigu la xidhan doono intaas oo sannadoodna contract la saxeexay. Ma Imaaraadkaa ka soo horjeeda? Ma samcadda Jabuuti baa hoos loo dhigaya? War dadkan miyaynan RBB-du lahayn dad siyaasadda ka faallooda oo TV-gan xunee haystaanee beenta sheega ee madaxweynihii dalka iyo hooyadii dalka tidhaahda? Miyay soo fadhiisiin kari waayeen aqoonyaan isku sheegaya RBB oo laakiin ummadda u falaaqeeya dalkan waxay dhibaato ku haya? War qarannimadu aaway? War waddaninimadu aaway? Markaasaa lagu leeya dalkaan jecelnahay, maxay baan jecelnahay, walaalaan nahay, annagu qabyaalad ma naqaanno. War meeshan boorka la leeyahay waa la gubay, ayaa gubay? Haddii aad sheegi weydaan wixii gubay, idinkaa gubay. Wallaahi idinkaa gubay. Haddaad sheegi weydaan wixii gubay, idinkaa gubay. War walaalayaalow, boorka maxaad u gubaysaan? Wixii gubay noo sheega. Maalin ka hor bay warqad soo baxday oo Faransiiska xitaa lala hadloo la yidhi, "Attention, Jabuuti halis bay ku jirtaa, terrorisme iyo waxbaa dhici kara, Jabuuti halis bay ku jirtaa," barara baa la yidhi. Maalintii ku xigtayba boorkaa gubtay. War boorka maxaa loo gubay? Iminkadan sheekada boorkaa socotay, zone francheka madari. Okay, zone franche is the same shit, waa shippingii iyo logisticgii iyo wixii oo dhan wey. Way 4 bilood, dhowr bilood ka hor waxaa la lahaa Jabuuti halkaabay tagtay classementga. In yar kadib maxay baa gubtay? War maxaa loo jeedaa? War Ismaaciil Cumar Geello dalkayaga qaadatay, war annaga qaxooti naga dhigtay, war dhulkan baa maaragtay halkii sidii nin maanta wuxuu yidhi halkan bay biraha ku ciyaartaan iyo cuntaa karkarsataan buu yidhi. Wallaahi been ma, dhulkan baan wareegaynaa. War dalkii haddaan kaaga soo baxnay, bilaa calayk, ma waxa xitaa mal dalka waxa wax yeelaya eed adigu lacagteeda ku cunaysid, war bal ummadda maa u sheegtid? Cadowguu dalkan leeyahay ummadda maad u sheegtid? Cadowgiinna gartay. Cadowga koowaad dee waa RBB, waan garanaynaa kaas, isaga waa shiki male, waaba cadowgii koowaad kaas. Dee ku kale ana haddana jiro externia jire, bal haddana ummadda maad u sheegtaan? Taana uma sheegaysaan. Kaa miyaannu sheegaynay dalkan in la qaatay, dalkan inuu niman Oromo ah iyo Etoobiyaan iyo sirdoon Etoobiyaan ah uu dalkan la wareegay? Goormaan sheegaynay? Goormaannu soo dhignay sawirradoodii nimankani tukaannada gaagaaban furtay ee faanuusyada yaryar iyo tirigyada yaryare u eg Allay Baday, xaafadihii Allay Baday, Allay Baday waa Ciisaaba degan, laga harre dabadeeda aqala tukaanno ku yaali jiro, tirig yar oo naaqus naaqus naaquso aad moodaysid inuu shidmaynba.
Waxaasoo dhan u eeg eeg Jabuuti ka furtay oo sigaarka xabad xabad iyo nusnus u iibinaya. War waxaasaad noo keenteen, Ismaaciil Cumar Geello, sigaarka xabad xabad iyo laba laba loo xidhxidhayo, sonkortii nusnus loo xidhxidhayo, wixii keentay dhaafe. Dhibaatada haddana meesha tallay, nimankani waxaan niga odhannay alaabta xaggee ka iibsadaan? Dalka Jabuuti dukaannada Carabta kama iibsadaan. Kaariyoona loogu keenaa. Ninka kaariyoonaha keenaya waa nin Xabashiya, sawnagii sawirrada keennay. Ninka dukaanka Xabashigu waxbaa ka go'aya, dalab buu dalbanayaa, nin kaloo Xabashiya kaariyoono ku keenaya. Kan kaariyoonaha ka keenaya depot-giisu waa halkee? Waa meel kale. War waad iska ogtihiin. Was waxaan ku idhi waa joogto. Reer kastoo reer Jabuutiya 1000 faran amba 1500 maalin kasta gacanta waxay ku dhaxdaa Axmaar iyo Oromada Jabuuti dhex joogta. Maalintuu Ilaahay soo rogo inta tukaan ay nimankaa leeyihiin waxay qabtaan lacag gaadhaysa 50 malyuun oo faranka Jabuutiya every single day. Ismaaciil Cumar Geelle, 50 malyuun bay qabtaan nimankan dalka jooga. Hore baad u sheegnay. Ma maantuu annaga minister intérieur-ka intuu noo soo galo kuleeyahay 200,000 baa soo gashay iyo haddana waxaa la socdo boorkii baa la gubay. Boorka iyakaa gubay. Mad saaraysaa iminka mise Ismaaciil Cumar Geelloo buuggaagaba waad ku sheegtay? Waa buuggaaga aad qortay baad ku sheegtay. Waxaad tidhi dagaalkii 77-kii baad tidhi ee Soomaaliya iyo Etoobiya, anu Etoobiyaan la socdaa tidhi. Adaa yidhi, Ismaaciil Cumar Geellaa yidhi, annagu ma odhan. Ilaahay baan kugu dhaarshee, dee maanta meel xun bay kaaga soo hadheen, waa kuwa ilaa Muuse Bixi kuu soo diree. War dee bal dee hadda Jabuuti maad u nixi mise inaa boorarkeegana laga gubo, inta noogu hadhay dhulkana la gubo? Dadkii waa la gubay, maxay hadeen, dhulkiina laga gubo, booyadaha kaartasiis ku yaalla la gubo. May taasaa rabtaa oo hadhowna Axmar la wareegaan? Ya kii yaraa ee booliiska ku jira meesha baa u maray. Waryaa, waa kuwa ciyaal yar. Askari haddaad tahay, shaqadaada weeyaane dukaanka Axmaarka ayaa alaabta u keena un baleeg. Dukaanka Axmaarku ma tago grossiste-ka Carabta ee ku yaalla Jabuuti, ma tago ninka Axmaar. Ninka Soomaaliga dukaanka wuxuu ka qaataa grossiste-ka alaabta, wuxuu ka qaataa dukaan ku yaalla dukaanadii Carabtan ka qaadan jirnay ee Balaasarambo dabadeeda ayuu niidooga iyo balaayo iyo grossiste-ka ka iibsan jiray. Haddaba raggani kuwa Carabtana cashuur baa laga qaadaa. Haddaba raggani, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, askari baad tahay, xagga maad ku dhex jirtaa, waddanina waad sheeganaysaa, bal dukaankan ayaa alaabta u keena? Kaariyoona u keena. Kaariyoonahan buu ku dalbadaa, telefoon buu dalbadaa, kaariyoona u yimaada oo livraison-ga u keena. Okay, kaariyoonahan xaguu alaabta ka soo qaada? Ma isweydiis? Waa dépôt-gee. Alaabtan stock-gay leeyihiin xaguu ka yimaadaa? Waa imise tukaan? Ya waa dal lala wareegay, iyagaa qaatay intii ugu badnayd ee RBB. Annaga dhulkaygii bay naga soo rareen, wixii kalena waxay u daayeen nimaan garanaynoo baate iyo balaayo oo tirig yar oo nusa noo shidanaya. Ya war waa kan casi joog caska. Waa casi joog. Zone franche-kii baa la gubay kuleeyahay. Zone franche-ka ayaa gubi karaya? Dee iyagaa gubay ma mise amba dee waa la gubay? Waa labada miduun, iyagaa gubay amba waa la gubay. Anu laakiinse waxaan ku leeyahay waa la gubay, iyaguna ma gubin. Waay baan u odhan karnaa iyagu ma gubin? Iyagu ma gubinoo waxay u gubi karin samcaddoodii bay dhisayeen. Maantaa laga idhiidhi Jabuuti boorkiinni wuu xumaaday ndhidhidhidhi. Way waxay isku dayayeen inay wanaagga ugu fiican ee sameeyaan bay iyay isku dayayeen. Ayaku ma gubi karaan ee waa la gubay, laakiin ma sheegayaan weligood in la gubay. Ya nimanka sameeya anu aan garan, anaa soo dhigi. War waxaa ma suuratagal baa mise waxaan waan iska hadlaynaa un mise suuratagal maaha? Waa suuratagal. Kaarteekaad dhexdeeda miyaynan Oroma intay boom qaadatay dukaan ku dhex tuureen? Kaartekaad dhexdeeda liistigii ay soo dhigeen ee maad aragtay Maraykanku ku raadinayeen iyo Jabuuti ay ku raadinaysay baan hayaa, macal magaacdoodii baan hayaa. Raggii miyaynan ahayn raggii waagii haddana loo diray ee tareenka ku tuuray, maad aragtay, bamka? Miyaynan ahayn haddana niman Oromaa?
Oo quutu qaatu balaayo macal magacdoodii ay ka buuxaan ee securitygu doondoonanaysa. Waan haynaa magacdoodii, xilligii waxay geysteen Jabuuti, waxay ku geysteen. Kartekaad baa ugu dambaysay ee maad aragtay maaragtay bamka lagu tuuray. Axmaar ma ahayn wixii sameeyey waxaas, niman Oromaa ma ahayn, Jabuuti dhexdeeda ma ahayn waxay ku sameeyeen. Anugu halkan waxaan ka yidhahdo been kama sheegayo. Markaan ka baxo lifeka kadibna waan soo dhigi doonaa iyadoo laga sheekeynayo raggii sameeyey SDS iyo sirdoonka Jabuuti oo raadinaya. War waxaan maanta maaha, 10 sannadood ka hor bay samaynayeen. Annagoo haddaan macaaridna waxaan leenahay nimanka SDS-ta ee markii horena Ismaaciil Cumar Gelle u shaqaynayay gaagaaban ee iminkana ay isdirireen ee Axmaarta ayaa waxaa sameeyey, hana laga qabto.